Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar ka daawataan shaashada telefishinka Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanay barnaamijkeena waxbarashada jaamacadda Addis Ababa Medical College oo bixisa culuumta caafimaadka. Haddaba daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanay maamulka jaamacadda Cabdiqani Saxardiid Askar iyo weliba ardayda iyo weliba macalimiinta. Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal ka waran waxyaabahaad jaamacadda ka baratay iyo waxyaabahaad ka faa'iiday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada baa mahadsantihiin Som News TV. Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cali. Runtii ardaydii sanadkii dhaweyta ka qalinjabisay waana kuliyaddan caafimaadka ee mataqaanaa Addis Ababa Medical University College. Runtii waxay dabooshay baahiyo badan oo u qabnay caafimaadka. Runtii macallimiin tayo leh iyo cilmi tayo leh intaba waanu ka faa'iidnay. Si aan kor ugu soo qaadno mataqaanaa xaaladda caafimaad ee dalkeena Somalilandna, runtii waxay ka taabatay ama ay ka abuurtay kaalin aada u weyn.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal ka waran jaamacaddan iyo weliba waxaad ka baratay.
Magacayga waa Asma Cabdiraxmaan oo Daahir. Waa jaamacadda waxaan ka bartay cilmi aad u fiican, waana jaamacad wanaagsan. Maalintan soo galay ilaa maantana kolley difference weyn baa noo dhexeeya. Dee maalintan soo galay up to ilaa maanta kolley dee cilmigaan faa'iiday, maanta oo senior ahay, maalintan fresh ahayna kolley I can't classify jaamacaddu waxay ahayd, waa jaamacadu waxay tahay, laakiin maanta aad baan classify garayn karayaa cilmigaygana. Alxamdulilah, arday jaamacadeed waan u qalmi karaa.
Magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa intaad jaamacadda dhiganaysay iyo weliba waxyaabahaad baratay.
Bismillaah, magacayga waa Nimca Mawlid Xuseen. Horta alxamdulilah, maanta waxaan ahay waa graduator. Maantaan jaamacadda soo galay freshkayga ilaa iminkana waxaa noo dhexeed oo different weyn baa noo dhexeysa, wallahi maasha Allah.
Magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad noo sheegtaa jaamacaddan iyo weliba waxyaabahaad ka barato.
Magacayga waa Mustafa Ibraahim Axmed. Runtii jaamacadda waxaan ka bartaa waxa weeye fakalada kala duwan ee jaamacadda bixiso. Waxa weeye mid ka mid aan bartaa waxa weeye waxaan bartaa public health officerka. Runtii waxa weeye dee waxa weeye fakalkaasi marka dalkeena laga hadlayo waa fakal ku yar, laakiin haddeer wax si wacan u apply gareeyo waxa weeye curriculumkii ay jaamacaddu lahayd u raacda waxaa lahayd jaamacadda Addis Ababa Medical University. Marka runtii waxa weeye wax badan baan ka bartay maanta, waan kala garan karay waxa weeye dee wax public health ku yahay, wax medical ku yahay iyo wax midwife ku yahay. Adigu waa garan karaysaa waxa weeye qof A to Z ilaa 4 years jaamacadda soo dhiganaya. Marka wax badan baa iga baxay waxa weeye marka ka hadlaya waxa weeye cilmiga jaamacadda. Runtii waxa weeye meel wacan waxa weeye wuuna soo gaarsiiyey, insha Allah wax badan wuuna rajayn doona inuu dalka ugu waxa weeye ugu qabano, ugu shaqeyno. Marka waxa weeye runtii waxa weeye dee wax ku siiyay wax yar baad aragtaa, wax ku sheegay wax waxa weeye wax yar baad aragtaa. Marka runtii waxa weeye wax badan bay jaamacaddu naga caawiso aqoontayada. Runtii waxa weeye weliba hagar la'aan ama macallimiin quality leh, waxa weeye sidoo kale waxa weeye qalab quality leh, siyaabaha kala duwan ardayda lagu fududeyn karo ardayga waxa weeye waxbarashadiisa. Runtii aad iyo aad bay jaamacaddu naga caawisay.
Daawadayaal, waxaanu hadda soo galnay gudaha qolka ay ardaydu practicalka ku qaataan. Ardayda waxaa practicalka siiya macalinkan. Bal waxaanu waraysi kala yeelan doonaa habka uu ardayda practicalka u siiyo iyo weliba qalabka sida loo isticmaalo. Bal kusoo dhawow, ardayda sidee practicalka u siisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin TV-ga Som News ee maantana soo booqday. Run ahaantii ardayda waxaanu ku siinaa waxa weeyaan sida ardayda wax loo baraa waxa weeyaan way kala duwan tahay. For example, ardayga classka marka hore theoreticalka lasoo siiyaa, kadib waxaa la keenaa demonstrationka. Kalkan waa demonstrationkii in ardayga, for example, marka anatomy loo dhigayo, haddii loo dhigayo vertebral columnskii, in la tuso isagoo practicalia. Sidoo kale haddii loo dhigayo stomachka ama caloosha, in ardayga loo tuso inta aanu tegin hosbitaalka ee aanu la kulmin patientka. Waxaanu sii tusnaa ardayga waxa weeyaan everything kasta ama organ kasta oo qofka biniaadamkii uu leeyahay isagoo waxa weeyaan caaga. Tusaale ahaan, iminka haddaan xaggan ku noqdo qolooyinka midwiferyga ah ama qolooyinka umulisooyinka ah, waxaanu u diyaarinay caag, caagaasoo markaa waxa weeyaan uu ku dhex jiro macnaa ilmihii yaraa, iyadoo markaa waxa weeyaan hooyo caagii ay umulayso, Ilmihii yaraabaa halkan markaa wax weeyaan lagugu tusayaa. Sidoo kale ilmihii yaraa uu soo baxaya, processkii uu kusoo baxayay, intii ay qaadanaysay. Inta aanay gabadhu midwiferyga dhiganaysaa aanay la kulmin hooyadii dhabta ahayd, waxay kusii practice karaysaa maxay? Caagganay kusii practice karaysaa, si aanu u minimize karayno qaladka dhici doona hadhow toole marka ay qof bili-aadana u tagto. Si aanu u yarayno oon u minimize karayno, waxaa lagu tusaa maxay? Qalabkana lagu tusaa structureka oo qofka biniaadanka Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey ee 11-ka system ka kooban. 11-ka system waxay ku dhex jiraan maxay? Qofkaasay ku dhex jiraan caagga. Ardayga markaanu classka ku siino waxyaabaha theoreticalka ee lasoo tuso, waxa weeyaan macallinku uu soo dhigo, halkan wuxuu ku practice gareeyaa maxay? Wixii practicalka u baahnaa ee marka waxa weeyaan ardayga in la tuso. Tusaale ahaan kan oo kale markaaynu furno, okay, all the organskii waxay ku dhex jiraan maxay? Internally bay ugu dhex jiraan qofkaasi, wax weeyaan ay ku dhex jiraan organka. Markaa waa la furfurayaa, waa laga soo saarayaa, waa la tusayaa ardayga. Markaa waxa weeyaan dhammaan organadii ku jiray oo dhan xagaa imika waa la wada furi karaa. Intaa markaa waxa weeyaan ardayga aan la gelin, tusaale ahaan qaybaha qalliinka oo dhan, waxaa lasii tusaa lasii siiyaa maxay? Caagagana lagu tusaya. Tusaale ahaan imika haddaynu halkan aynu galno, maxaa ku jira? Waxaa ku jira maxay? Heartkii baa ku jira. Kan waa wadnihii qofka biniaadanka. Waxaa ku jira maxay? Heartka waxa u dhow stomachkii baa u dhow oo ku dhex jirta iyadna halkan. Waxaa ku jira maxay? Dhammaan organiskii kale, keliyihii baa halkaa ku jira. Halkan waxaa ku jirta qaybtii markaa waxa weeyaan reproductive systemkii ee qofku markaa u sahlaysay, ama unugyadii taranka oo dhan baa ku jira, unugyadii neefsashada halkan lungskii baa ku jira, ama kuwii markaa waxa weeyaan tusaale ahaan imika haddaynu halkan eegno, kuwan waa xubnihii taranka. Tan waa gabadh, okay, iyadoo oo ninina wuu ku jiraa. Halkan waa waxa weeyaan waa abdominalkii hoose, waa mindhiciradii iyo wixii halkani. Okay, halkani caagan oo keliya wuxuu koobsanayaa 11 system oo qofka biniaadanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray ayuu koobsanaya. Ardaygu marka uu halkan ku arko wixii oo practical ah, hadhow toole marka uu qofka patientka ama bukaanka uu dul tago, ma dhibayso run ahaantii. Halkan keliya uma furno uun ardayada waqtiyada gaare, waxay u furan tahay maxay? Any time kasta uu ardaygu uu haleelo ama uu chance leeyahay uu yimaadaa, macallin baa diyaar ugu ah tusa everything kastoo markaa halkan yaala. Run ahaantii waxyaabaha demonstrationka yaala waa waxyaabaha iyo halkaana waxa yaala qayb markaa waxa weeyaan qayb kan oo laga dhigay half oo laga jaray maxay? Intii hoose.
Daawadayaal, waxaanu hadda ku jirnaa gudaha maktabadda ay ardaydu wax ku akhristaan. Bal haddaba waxaanu waraysi kala yeelan doonaa maktabaddan iyo qalabka yaalla iyo weliba sida ay ardaydu ugu xidhan yihiin maamulka maktabadda. Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Halkani waa maktabadda jaamacadda Addis Ababa Medical University, gaar ahaan qaybta bookska ama library books, oo waxa oo laba qaybood. Qaybta kalena waa electronic library, kombyuutaradii baa yaalla halkan. Imika waxaa ku xaadir ah bugaagta medicalka badankoodii oo 1790 buug ah oo iskugu jira facultyada ardaydu ay dhigtaan. Subaxii 8da subaxnimaan furaa ay noo yimaadaan, ilaa wakhtigan aan kula hadlayo 12kii duhurnimo weli waa fadhiyaan, waxbay ku akhristaan. Waana meel degan oo aad iyo aad ugu wanaagsan akhriska.
Bal ka warrama ardayda, waxaa la dhaha xagga akhriska way ku yaryihiin. Ardaydeydii imanaysa maktabadda wax ku akhrisanaysa, ka warrama sidii.
Runtii waxaad moodaa iminka in akhriskii aada loo fahmay. Ardaygu wuxuu aada iyo aad muhiimad gaara uu siinayaa siduu buugga u akhrisan lahaa oo uu buuggaa u dhammayn lahaa wakhtigaa yare uu joogo, wixii muhiima uu ka rabo. Way noo yimaadaan, xoog baad moodaa iminka in akhriskii kor ugu kacay, gaar ahaan halkan aan joogo. Way ku xidhan yihiin, si joogta ay noogu yimaadaan oona annaguna u ognahay.
Daawadayaal, waxaanu hadda la joognaa maamulka jaamacadda Addis Ababa. Isla mar ahaantaasina bal waxaanu waraysi kala yeelan doonaa sida ay jaamacaddu u socoto iyo weliba waxyaabaha ay jaamacaddu dhigto. Ugu horeyn ku soo dhawow Cabdiqani Saxardiid Askar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Jaamacadda Addis Ababa Medical University College waa mid ka mid ah jaamacadaha dalka ka jira dalkeena. Sida magacu sheegayaba, waa farac ka tirsan jaamacaddu jaamacadaha Ethiopia laga leeyahay. Jaamacadda Addis Ababa Medical waxaa la aasaasay 2008-dii akhirkeedii ayaa la aasaasay jaamacadda. Ilaa iyo muddadaana waa jaamacad ka shaqeynaysay dalkeena Somaliland. Jaamacadda ilaa muddadaa la aasaasay oo lagu aasaasay arday aada u kooban, maanta horumar weyn bay gaadhay baan odhan karanaa. Waana jaamacad keliya u khaasa culumta caafimaadka oo keliya. Jaamacaddu ma bixiso furuucda kale ee waxbarasho, laakiinse waxay khaas u tahay culumta caafimaadka oo keliya oo qeybaheeda kala duwan ah. Ilaa muddadaana waxay bixinaysay oo keliya oo ay ku koobnayd culumta caafimaadka jaamacadda Addis Ababa Medical University College.
In jaamacaddani waxaad sheegtay inay culumta caafimaadka qura ku kooban tahay, bal maxaa loogu soo dari waayey jaamacadda fakalada kale ee lagu dhigto jaamacadaha?
Horta intaan su-aasha ka jawaabin, way fiican tahay jaamacad waliba inay hal field ama hal nidaam caafimaad, nidaam waxbarasho ay ku xoogganaato. Waxaa loogu soo dari waayey jaamacadda qeybaha kale ee artiska waxa weeyaan jaamacaddu waxay caan ku tahay, sida magaceeduba sheegay, Addis Ababa Medical, waa jaamacad medical oo keliya. Taas waay ay waa sababta keentay, waa sababta ay ugu eg tahay jaamacaddu medicalka oo keliya. Ilaa muddadii la aasaasayban ilaa maanta jaamacaddu waxay caan ku tahay oo ay ka mid tahay jaamacadaha dalkeena ugu xooga weyn culumta caafimaadka, haddaanay ahaynba jaamacadda ugu xooga weyn culumta caafimaadka dalkeena Somaliland.
In Cabdiqani, bal waxaad ka warantaa jaamacaddan, bal ka waran iyada waxbarashadeeda, heerkeeda waxbarasho.
Jaamacadda heerkeeda waxbarasho waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey ilaa maalintii la aasaasay jaamacadda, laga aasaasay dalkeena. Jaamacaddu waxaa maanta ka baxay oo ka qalin jabiyey 7 dufcadood baa ka qalin jabiyey, oo dufcaddii ugu dambeysay sanadkii dhawey 2017 ayay ka baxeen. Ilaa muddadii la aasaasay 7 dufcadood baa jaamacadda ka baxay. Waxaanay maraysaa jaamacaddu marxaladii ay ugu sarreysay min bilowgii ilaa maanta.
In Cabdiqani, jaamacadda bal waxaa jirta dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxa, isla mar ahaantaasina dhalinyaradaasi waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Bal idinku shaqo la'aanta dhalinyarada haysa ma kala dagaalantaan, ambaba dhalinyarada ma u faa'iidaysaan fikir cusub oo ay ganacsi ku abuuran karaan?
Waa su-aal fiican weeyaan. Nasiib wanaag, jaamacadda waxay bixisaa culuum xirfadeed ayay bixisaa. Waxaan odhan karaa dhammaan dufcadaha ka baxay jaamacaddu intooda badan, analyse aanu ku samaynay ama xog aanu ka soo ururinay ardaydii jaamacadda ka qalin jabiyey ee hore, waxaan odhan karaa ardaydii jaamacadda ka qalin jabisay, odhan maayo 100%, laakiin in ka badan 90% xogta aanu ka hayno dhammaan way wada shaqeeyaan. Nasiib wanaag waxaa u saamaxay waa arday leh mihnad caafimaad leh. Waxaan keliyaan kuu sheegi karaa ardaydii sanadkii ugu dambeysay qalin jabisay, nasiib wanaag xogta aanu ka hayno waxaa la odhan karaa waxaan ka badnayn 5% ayaan ilaa maanta rikoorkooda aanan hayn inay shaqo heleen, laakiin 95%kii kale maanta way shaqeeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa inay baahi caafimaad ay dalkeenna ka taagan tahay ayay ku tusaysaa. Jaamacadduna maadaama ay bixiso mihnad caafimaad, fursad bay u noqotay ardaydoo keliya maaha, bulshadii bulshaweynta reer Somaliland iyo u adeegideedaba ayaan odhan karayaa.
In bal waxaad noo sheegtaa tir ahaan inta imika dhigata jaamacadda.
Horta 1000 tallaabo tallaabay ku bilaabantaa. Maanta maalintii la bilaabay jaamacadda waxaa lagu bilaabay hal kalaas iyo arday aada u kooban ayaa lagu bilaabay.
Maanta waxaan rajaynayaa boqolaal arday inay dhigtaan, wax ku dhow 1000 arday inay dhigtaan jaamacadda oo dhammaantood ay baranayaan mihnadda caafimaadka iyo qeybaheeda kala duwan ay baranayaan. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkeennu, khaasatan habluhu, ay aada u xiiseynayaan inay ku soo biiraan fiilkaa la yidhaahdo fiilkaa caafimaadka ay ku soo biiraan. Marka waxaan odhan karayaa arday aada u cadad badan ayaa dhigata oo boqolaala ayaa dhigata, in ka badan 700 oo arday baa dhigata jaamacadda.
Cabdiqani, waxaad ka warantaa bal waxaa jira oo la yidhaahdaa habluhu badanaa waxbarashada ma galaan, waayo danaa guriga iyo howlo ayay ku mashquulsanyiin. Bal jaamacaddiinani xagga hablaha waxbarashada intee leeg bay ka qaatay se, laakiin saamiga waxbarashada hablaha dhigta jaamacaddiinna waa intee leeg?
Waxaan odhan karayaa habluhu guud ahaan dalkeenna waxay marayaan marxaladii ugu fiicneed xagga waxbarashada. Tusaale ahaan jaamacadda Addis Ababa Medical University, hablaha dhigta iyo inamada dhigtaa waxaa saddex laab ka badan hablaha dhigta. Hablaha dhigta maalan jaamacadda dhigtaa waxay saddex laab ka badan yihiin, maaha libin laab, inamada dhigta jaamacadda. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay habluhu karti ahaan iyo xirfad ahaan iyo aqoon ahaanba ay aada ugu wanaagsan yihiin. Berigii hore waxaan aada u xasuustaa kalaaska keliya ee kalaas wada dhiganaya 20-ka arday ama 30-ka ardayga kalaas wada dhiganaya inay laba ardo, laba hablood ama saddex hablood ku jiraan. Maanta waxaan garanayaa 10 kalaas oo inamada ku jira wax ka dhiganaya ay shan yihiin ama laba yihiin ama wax 10 ka yara yihiin ayaan garanayaa. Taas waxay ku tusaa kobaca waxbarasho ee hablaha ayay ku tusaysaa.
Haddaynu dib ugu yara noqono tii ahayd shaqa la'aanta dhallinyarada, bal idinku ka jaamacad ahaan waxaa jira jaamacadaheenna waxaa jira dadku waxay soo qaataan halkii ay ka qaadan lahaayeen dadkii ka qalin jabiyey iyo weliba dadkii wax ka dhiganayay macallimiin ahaan iyaga, waxay doontaan dad ajaaniba. Maxay idinku akalifeen inaad dad ajaaniba doontaan idinkoo dadkiinnii iyo weliba ardaydii aad wax barteen? Ma isku daydeen in 10-ka arday ugu sarreeya kaalmaha markay ardaydu qalin jabiyey inaad qaadataan? Waayo dhallinyaradii waxay noqonaysaa dhiirigelin, isla mar ahaantaasina dhallinyaradii waxaa gelaya fikir ah waddankiina ka shaqaysta. Bal idinku arrinkaasi ma ka fikirteen ka jaamacad ahaan?
Waa arrin aada u muhiima oo jaamacad waliba haddii aanay ardaydeeda dhiirigelin, sababay arday jaamacad kale ama qof ajnabi u dhiirigelisa anigu garan maayo. Ha, jaamacaddu waxay samaysaa dhiirigelina aan la odhan karayo oo la taaban karo ayay samaysaa. Tusaale waxaa kuwa ardayda honorka noqda jaamacadda oo kale, jaamacadday ka shaqo galaan, xafiisyada ha noqoto, waxaa loo yaqaano distinguished studentka, ardayda honorka oo kale ama assistant instructor oo kale ay noqdaan oo kale, macallimiinta ayay caawiyaan oo kale ayay noqdaan. Yes, waan dhiirigelinaa ardaydeeda. Hadday ahaato xataa markay qalinjabiyaan oo kale, waxaa jira xafiis jaamacaddu oo la yidhaahdo ardayda la taliya, kuwa qalinjabiya iyo kuwa soo gelaya jaamacadda labadaba. Kaasi wuxuu ka caawiyaa ardayda baahiyahooda oo kale iyo xogahooda ayuu aada uga caawiyaa oo kale. Yes, waanu dhiirigelinaa ardaydeeda, iyagaanu priority koowaad siinaa.
Ka laga yimaado ta dhiirigelinta, idinku shaqo abuur ma u samaysaan ardayda?
Horta nasiib wanaag baahi ayaa dalka u haysa ardayda caafimaad ka soo qalinjabinaysa. Waxaad moodaa dhakhaatiirta waaweyn iyo dadka health workerski inay caasimadda isku ururiyaan. Oo maalan haddaad maanta tagtid tuulooyinkeenna iyo gobolladeenna, waxaad arkaysaa intaasoo baahiyood oo ka taagan, oo qof waliba wuxuu door bidayaa inuu caasimadda kaaga dhowaado oo kale.
Annaga ahaan dhiirigelinta aan u samaynaa ardaydaydu way fara badanta. Hadday tahay inaanu shaqada ka soo banaanaata jaamacadda oo kale, iyaga aanu priority siino. Hadday tahay some ardayda ka mida oo fikrado noola yimaada ay xirfadeed ama ay iyagu wax ku abuuranayaan oo kale oo aanu ka caawino, hadday tahay oo kale, hadday tahay inay macallimiinta caawiyaan oo kale. Yes, dhiirigelinta aad aad u fara badan baanu siinaa ardaydeeda.
Bal waxaad ka warantaa qaybaha ay jaamacaddan ka kooban tahay.
Ha, jaamacaddu saan idin sheegayba waxay bixisaa qaybaha caafimaadka ee kala duwan oo keliya ayay bixisaa. Qaybahay bixisa jaamacaddu ay caanna ku tahay waxaa ka mid ah fieldka public healthka la yidhahdo oo kale, oo toddoba difcadood ay ka baxeen. Sidoo kale fieldka ama qaybta clinical nursingka la yidhaahdo. Sidoo kale waxay bixisaa jaamacaddu midwiferyga, nutritionka, qaybaha kala duwan ee caafimaadka ayay bixisaa.
Jaamacaddu waxaa sheegtay inay Hargeysa qura ku kooban tahay, ma isku dayda inaad gobollada gaarsiisaan?
Horta weli iskumaanaan dayin, ma odhan karo inaan gobollada tagno, laakiinse qorshaha way noogu jirtaa. Mihnadan caafimaadku way ka duwan tahay mihnadaha kale ee businesska iyo qaybaha kale ee waxbarasho. Iyadu waxay u baahan tahay kabaaraandeg, waxay u baahan tahay macallimiin standard leh oo iminka mathalan oo kale markaad meel aad ka furasid jaamacad health oo kale, waxyaabo badanoo jaamacadaha kale u baahnayn ayay u baahan tahay.
Waaye, waxaad noo sheegtaa macallimiinta jaamacadda dhigtaa tire intee leeg weeyaan?
Actually kuma odhanayo waa intaa, laakiin aad bay u fara badan yihiin. 30 macallimiin ayaa dhigtaa, waayo macallimiinta jaamacadda dhigtaa waa macallimiin qualified ah intooda badani, ama waxaan odhan karayaa 100% haddaan rogo kale, 90% in ka badan waa macallimiin mastera oo muddo dheerna wax soo dhigayay ayaa jaamacadda wax ka dhiga.
Macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga imise ajaanib mase laakiin imise Somalilander?
Ajaanibku aad bay u yar yihiin. Jaamacadda waxaa ka dhigaa waxay u badan yihiin dhakhaatiirta dalkeenna ayay u badan yihiin. Ajaanibku aad bay u yar yihiin. Waxaan rajaynayaa tiro aad u kooban oo aan ka badnayn shan, lix, toddoba ayaa wax ka dhigta marka loo eego macallimiinta jaamacadda wax ka dhigta ee muwaadiniinta ama dalkeena u dhashay ee dhakhaatiirta ayaa aad uga badan.
Bal waxaad ka warantaa jaamacaddani maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale?
Jaamacadda Addis Ababa Medical waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale arrimo badan bay kaga duwan tahay. Number one, waxay kaga duwan tahay jaamacaddu waxay khaas u tahay culumta caafimaadka iyo faracyadeeda kala duwan. Laakiinse jaamacadaha dalkeenna waxay isku dhex wadaan fiilal aad u kala duwan: businesskii, accountingkii, managementkii, lawgii iyo caafimaadkii, wixiiba isku dhex wadaan. Laakiin annagu waxaanu khaas u nahay oo keliya culumta caafimaadka oo keliya.
Waxaad ka warantaa bal dad waxaa jira, dadkeenu waa danyar, waad aragtayoo jaamacadihiina sidii ganacsi oo kale ayay u shaqaystaan.
Taa way kaga duwan tahay.
Isla marhaantaasi ma eegaan dadkooda danyartaa, laakiin waxay eegaan maxaa kaa soo gelaya adiga jaamacaddan. Idinku ka jaamacad ahaan sideeba uga qayb qaataan bal danyarta, sideeba u ilaalisaan?
Danyartu iyo muwaadinku labaduba xuquuq bay leeyihiin. Jaamacaddu dadka danyartaa, agoomaha, dhammaantood tabarucaad aad u weyn bay siisaa. Maalan tusaale ahaan oo kale, sanad walba waxaanu bixinaa in ka badan 15 scholarship. 15 scholarshipka walow ay wasaaradda soo maraan, waxaa dhammaantood waa dad wada danyara oo dalkeenna oo u baahan inay aqoonta caafimaadka bartaan.
Waxaan kaloo jaamacaddu tabarucaad u siisaa dadka danyarta oo kale. Maalan, maadaama ay jaamacadda caafimaad oo kale oo ay tahay, semester walba arday ka mida jaamacadda iyo dhakhaatiirta wax u dhigta ayaa israaca kaamamka iyo dadka abaaraha ku tabaaloobay iyo dhammaantood way soo caawiyaan oo kaalmo caafimaad bay soo siiyaan. Xataa waxaan aad u xasuustaa bishii hore ee naga tagtay February, waxay tageen arday ka mid ah jaamacaddu Gabiley meel yaroo agteeda ayay tageen oo ay dawooyin aad u fara badan baanu aanu jaamacaddu donation ku bixisay ayay ku soo caawiyeen oo dadkaa ku soo daweeyeen. Waa contribution ama ay jaamacaddu ku soo celinaysa bulshadeeda ayay, waana u caadaya dhaqan jaamacadda semester walba afartii biloodba mar inay ardaydeedu u baxaan field ama xog caafimaad ay soo siiyaan dadka u baahan ee tabaalaysan ee dalkeenna jooga.
In guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkii Som News TV ka baxay aynu ku jirnaa. Ugu dambeyntii, waa maxay fariintaad u dirayso baahda waxbarashada, baahda caafimaadka iyo weliba dadweynaha ku daawanaya?
Fariinta aan u dirayo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxa weeyaan in jaamacadda Addis Ababa Medical University College oo ku taala bartamaha suuqa Hargeysa, khaasatan daarta Imaaratu Khayr dabadeeda, waxa weeyaan in laga faa'iidaysto oo jaamacaddu u hayso culum aada u tayo leh oo culumta caafimaadka iyo qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxay fariinta ay diraysaa jaamacaddu waxaa weeyaan in ay u taagan tahay jaamacaddu in dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, khaasatan bahda caafimaadka, in waajibaad weyn inaga saaran yahay dalkeenna iyo dadkeenna, islamarkaana u adeegidooda caafimaad ay tahay waajib aanay ahayn mid aynu inagu oo keliya de mid xaq laynoogu leeyahay oo waajib ay tahay. Jaamacadduna fariinta ay diraysaa waxaa weeyaan in dhammaan kobcinta iyo tayeynta culumta caafimaadka ay iyo ciddii u baahanba ay soo dhaweynayso.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aanu la yeelanay in maamulka jaamacadda Addis Ababa, Cabdiqani Saxardiid Askar. Daawadayaal, waxaan u malaynaynaa inaad ka bogoteen barnaamijkii waxbarashada ee Som News TV ee aanu toddobaadkan kusoo qaadanay jaamacadda culuumta caafimaadka ee Addis Ababa Medical College. Haddaba daawadayaal, barnaamijku waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim iyo weliba muuqaalka oo ah Mawlid Maxamed Siciid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay ku xidhnaada barnaamijka waxbarashada ee Som News TV, ku xidhnaada barnaamijka waxbarashada ee Som News TV.